Baan uga xumaa, yaa Rasuulullah, yaa Rasuulullah, ay noocaa looga harsado waa diidanahay. Aad buu dimirka. Allahu akbar, Allahu akbar.
Halkan aan ku suganahay waa aargada dowladda hoose ee magaalada Qardho. Waxaa isugu soo baxay dadyo aad u fara badan, kuwaasi oo xusaya xuska mawlidka nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sidoo kale dadkan isugu soo baxay barxadatan ayaa sidoo kaleeto waxay ka dhidhinayaan oo ay ka soo horjeedaan aflagaadada u geystay madaxweynaha Faransiiska suubanaheena Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Qaar ka mid ah shacabweynaha magaalada Qardho ayaa arrintaasi si adag uga hadlay oo ka dhidhiyey. Sidoo kaleeto dadkan isugu soo baxay halkan waxa ay fagaaraha ku gubeen calanka dalkaasi Faransiiska.
Waxaan cambaaraynaynaa madaxweynaha Faransiiska. Ha dhaco aan leenahay, ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco. Nabigeenna Muxamedana, allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh.
ولا يقدر الفرنسي يهز شعره.
Ma gaari karaan Faransiisku tin ka mid a timaha rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaan nahay hal gacan idinka Alle. Waxaan ka soo horjeednaa gaalada iyo wixii rasuulka ka soo horjeeda. Waxaan nahay garabka rasuulka Ilaahay.
نحن مع رسول الله.
اليوم نقاطع منتجات فرنسا.
Maanta waxaa goynaynaa waxa ay soo saarto Faransa, maadaama ay wax xun ka sheegeen nebigeenna. Waxaa dhinac taagannahay Erdogan.
الوقوف بجنب أردوغان.
Maanta waxaan u soo bannaan baxnay oo ilmahayagii uga nimi aanu qorraxdaan u taagannahay. Waxaannu ka dhiidhinnay gaalkii gaalku dhalay oo rasuulkeenna aflagaadeeyey sala Allahu calayhi wasalam oo weerarka ku qaaday. Innaga waxa layna ka nahiyey inaynu iyaga weerar ku qaadno iyagoo aan waxba inoo dhibin, laakiin maanta waa weerar in weerar lagu qaado. Sababta ay ku tahay, innaga diinteenni bay weerar ku qaadeen. Waa in iyaga la weeraraa, waa in la soo baxaa, waa in laga dhidhiya arrintan. Ummadda muslimiinta waa inay soo baxaan. Aad baan uga xumaaya, yaa Rasuulullah, yaa Rasuulullah, ay noocaa looga harsado waa diidanahay. Aad buu dimirka. Allahu akbar, Allahu akbar.
Dadka yacnaha ihaanaynaya ee nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, man nasara diina Muxamadin nasarahu Allah, waman khadala diina Muxamadin khadalahu Allah. Ilaahay ha duleeyo qofka nebigii dullaynaya oo waxa weeyaan diintiisa dullaynaya.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa Nebi Maxamed weeye, waa rasuulkii loo soo diray ummadda islaamka. Waxaan doonaynaa dadka islaamka meel kasta ay joogaaniin inay ka dhiidhiyaaniin gaalada in lagu kaco, calamada gaalada in la gubo.
Dharaartii Isniinaad markuu dhashay rasuulkeennu, dhirta iyo dhulkii waa tanay dhab u sujuudeen. Gaaladu markii ay dhibtu dhowr jahaad galayaa shahaadadu soo dhacshaa dhiigga loo horay. Nebigeenni waa dhelmaday dhaxalay dintii, nebigeenni waa dhelmaday dhaxalay dintii.
Markaynu ka qiiroonno gaalada iyo munaafiqiintu waxay ku hadlayaan oo nebiga ay diidayaan, markii nebiga dhalashadiisa la sheegsheego oo la soo bannaanbaxo, ay arkaan dad nebiga u soo bannaanbaxaya, ay mikrofoonada furanayaan oo ay leeyihiin waa xaaraan, oo ay leeyihiin waa shirki, oo ay leeyihiin kartoomaanu Nabi Maxamed ku caayaynaa.
Mustafa Saahil Maxamed Xasan, Universal TV, magaalada Qardho.